Noo tacaawin halkan noogu soo dhammaato galabtay xafladda doorashada dhalinyarada maqalka la ee Garowe. Runtii kadalad ahaan ahamiyad gaara bay noo ahayd in dhalinyarada aan aragno fikirkooda, aan soo bandhigno awooddooda, aan soo bandhigno awoodda u leeyihiin inay ka qayb geli karaan doorashada. Waxaa runtii galabtay ka dhacday doorashada tan oo lagama filaan noqotay in doorashada dadkii codeeyey oo dhan aysan hal qof uusan codkiisu khasaarin, islamarkaana aysan khaldin qaabkii doorashada, iyadoo waqti yar lagu practice garaynayay. Daladuna ay ka qaadatay door weyn sidii dhalinyaradaas loo tusi lahaa qaabkay doorashooyinka uga qayb geli karaan, iyagu isu dooran karaan, dimuqraadiyaddana ay qayb noqon karaan. Waxaa nasiib darro ah in doorashadii hore ee dimuqraadiya Puntland dadka naafanimada leh inaysan kusoo bixin golihii xildhibaanada, aysan kusoo bixin golihii waxa weeyaan doorashada, islamarkaana aan fursad loo siin, hadday noqoto seejooyinkii, hadday noqoto dadkii codaynayay, hadday noqoto xisbiyadu siday u arkayeen dadka naafanimada leh. Waxay marka doorashadan galabta noo ahayd inaan tusno dadka naafanimada leh inay qayb ka noqon karaan doorashada, ay soo bandhigi karaan awooddooda, ay soo bandhigi karaan firfircoonidooda, ay soo bandhigi karaan inay dadka ka qayb geli karaan doorashada, shaqadooda iyo awooddoodana ay kusoo bandhigi karaan. Waxaan halkan fariin uga diraynaa arrimaha bulshada, hay-adaha caalamiga ah, dowladda iyo cid kastoo barnaamijka ka shaqaysa in fursad la siiyo dhalinyaradaas, in la soo dhoweeyo, in doorashadii hore wixii dhacay aysan dib u dhicin, taasna looga qaato dhibaatooyinkii dhacay in xalkooda sidii looga gaari lahaa laga qayb qaato. Ka dalad ahaan annaga waxaa noo qorshe ah inaan meel kasta fariintooda gaarsiino, si kastoo aan usoo bandhigi karno dadkan awooddoodana aan soo bandhigno, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto iyo meel kasta oo aan joogno. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan dhallinyaradaas aan firfircoonidooda aan ka qayb qaadano, aan xirfad u abuurno, islamarkaana bulshada awoodooda ay kusoo kordhiyaan awooddooda. Runtii qofku hadduu xubin aysan sidii dhabtahayd aysan u shaqaynayn, micnaheedu maaha jirkiisa oo dhan inaysan shaqaynayn. Micnaheedu maahan hadduu qofkii lug nabar ka gaaro ama uu dhaawac ka noqdo ama naafanimo uu ka yeesho, jirkiisa oo dhan ama maskaxdiisa inay naafo tahay. Marka naafanimadana ma ahan qofku inuu maskaxda ama dhimirka ama meel kasta hadduu naafo ka noqdo in noloshiisa dhan sidaa looga tago. Xaq maaha, xeer maaha, sharci maaha, islaamnimona maaha. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dadkan haysta waxaa ka mid ah inaysan xarumihii sharci dejinta joogin oo cid u turjunta ama fariintooda gaartay aysan joogin. Waxaa qayb ka ah inaysan xarumihii dowladda aysan rool ku lahayn. Waxaa qayb kala ah meel kasta oo bulshada ay qayb ka noqdaan ama rabaan in roolkooda ka qayb qaataan inaan fursad loo siin. Marka waxaan rabnaa wixii hore khaldoomay annaga kadalad ahaana iyo bulshada inagoo iskaashanayna inaan bedelno. Ilaahay runtii inaan ciqaab ka kulanno waxaynu ka muhiimsan inaynu ka wada shaqayno sidii dadka naafanimo laha ee maqalka lah ay fursad u heli lahaayeen, ay uga qayb noqon lahaayeen shaqo kasta oo la qabanayo, hadday noqon lahayd barnaamijyada emergency-ga, hadday noqon lahayd barnaamijyadii horumarka ee development-ga, hadday noqon lahayd barnaamijyadii resiliency-ga ee xalalka waara. Xafladana kala soo qaybgelin agaasimaha hay-adda daryeelka dadka maqalka la, Sakariya Saciid Yuusuf, oo runtii galabtay hawl shaqo darteed nooga maqnaa, barnaamijkan qabaqaabadiisa qayb ka ah. Marka Sakariya waxaan leenahay waa ku mahadsantahay sidii qurux badneed ee barnaamijkan noogala soo shaqaysa. Runtii role weyn buu bulshada ka yahay, waana u mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.